Isu soo baxni ballaaran oo lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ay ka socotay dalka, islamarkaana ay soo qabaqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada, ayaa barqanimadii maanta ka qabsoomay fagaaro ku yaala gudaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Bulshadani ayaa ka codsaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in doorashada qof iyo codka ah goobaha ay ka hirgelinayaan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in ay ka mid noqoto degmada Farlibaax, maadaama magaaladani ay tahay magaalo amni ah, islamarkaana bulshada ku nool ay yihiin kuwo u hamuun qaba in ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo saraakiishii ciidamada ee ka hadlay soo baxani ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa dalka iyo guddiga doorashooyinka in ay doorashadani ka hirgeliyaan degmada Farlibaax. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen Senator Xasan Iido Kobac iyo Jenaraal Isaaq Al Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka, oo kaalin weyn ka qaatay sidii bulshada degmada Farlibaax loo gaarsii lahaa in ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Axmed Aadan oo ah guddoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in degmada Farlibaax ay tahay magaalo amni ah, shacabkeedana ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah.
Waa maalin aan u soo bannaan baxnay inaan muujinno taageeridda qof iyo cod ee ka dhacayso dalka Soomaaliya. Madaxweyne mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay haddaan nahay reer Farlibaax, dhammaan waxay taageersan yihiin mawjadda tareenka hirka ee socda ee ah qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaan helno seejade qof iyo codka ee ka dhici lahayd degmada Farlibaax. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, aadaan kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga adag ee aad juhdiga ku soo bixisay deegaanada ama degmooyinka reer Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh oo u horreeya Senator Xasan Iidow Xasan Kobac, waxaan ognahay inuu juhdi badan ku bixiyey dalka Soomaaliya, khaasatan reer Farlibaax waxay leeyihiin waa kaaga mahadcelinaynaa xilliga adag ee aad nala joogtay ee aadna qayb ka tahay in maanta Farlibaax ay noqoto degmadii ay ka dhici lahayd golo deegaan inaad ka shaqaynaysid. Waadna ku mahadsan tahay. Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta maantana ah Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo dadaal badan isagana ku bixiyey in laga dhiso ama dhiiggiisa u shubo degmada Farlibaax inay noqoto degmo caaddaas marayso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan, inaan u mahadceliyo cid kasta ee ka qayb qaadatay in mataqaanaa Farlibaax ay mataqaanaa hesho qof iyo codka ka dhacaya Soomaali weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taliyaha mataqaanaa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle. Dhammaan waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsooni senatarkeenna Senatar Xasan Iidow oo runtii ku bixiyey juhdi fara badan iyo mataqaanaa in ay Farlibaax la jaan qaadda asaageeda degmooyinka gobolka Hiiraan, hesho qof iyo cod sida ay ugu dhaqangeli lahayd xaquuqda aasaasiga ee dastuuriga in hesho mataqaanaa wax badan ku bixina. Waxaan leenahay mataqaanaa beerka kaansooni, waana mahadsan tahay, senatore.
Senatarka iyo ninka la yidhaha Kobac waa mahadsan yahay 100%, 100%. Khayr Allah siiyo. Waxa waaye juhdi badan oo noo bixiyey, dhiiggow noo shubay, waxba nagama hakrin. Waxa waaye iskumana ogeyn inuu hakrado, balle kuma lahayn.
Waxaan taageeraynaa doorashada qof iyo cod oo ku dhawaaqay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay doorashadaas qof iyo cod aan ku qanacsannahay. Waxaan leenahay degmada Farlibaax waxay diyaar u tahay, ay u duuban tahay doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha isteedka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, adigana waad mahadsan tahay. Sanatarkeenna, sanatarka sanataryada oo 10 nooga qaymo badan, 10 sanatar oo kaleento oo Soomaaliyeed halkeenna nooga qaymo badan oo ka soo muuqda Soomaaliya, Jenaraal Isaaq Cali.
Taliyaha qaybta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudan Isaaq Cali Cabdulle, waxaan ku leenahay dadka waa dadka aad beeratay. Cunuga uga yar xitaa wuxuu leeyahay mataqaanaa taliyaha daaldhaha Isaaq Cali Cabdulle uu leeyahay.
Farlibaax waa meel muhiim ah, waa meel lafdhabar ah, waa meel dadkeeda ay aad iyo aad uga warhayaan. Halka xildhibaan oo Farlibaax nagu matalo, kursiga nagu matalo oo wax noogu qabta oo dadkeeda baahida iyo bugtada la qaybsadana waa Xasan Kobac Xasan Iidow. Ha noolaada senatarka.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.